Marka la gaadho 13-ka Noofembar, haddii aan doorasha qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah.
Haddaanay murankaas aan doola soo keenin, doorashadii madaxweynaha laga heshiin, Muuse madaxweyne maaha, noo maaha.
Sidii aan hore u sheegnay, mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13-ka Nofembar aanaan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambaysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin. Waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay, imikana aanu ku celinaynaa.